Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo deegaanka iyo horumarinta miyiga oo uu dhowaan isku bedelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira u qabsoontay ayaa lagu qabtay Hotel Mango ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, agaasimayaal guud, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, shaqaalaha labada wasaaradood iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka shaqaalaha labada wasaaradood, waxaana iska daba mareen kartidii, shaqo wanaaggii iyo dadaalkii ay muujiyeen labada agaasime guud ee xilka la kala wareegaya muddadii ay joogeen wasaaradaha ay xilalkooda wareejinayaan. Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, iyo Cabdi Abakoor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP oo wasaaradda deegaanka la shaqeysa ayaa labada agaasime guud ugu duceeyeen Eebbe xilka ku asturo, iyagoo ku bogaadiyey waxyaabihii ay ka qabteen wasaaradaha laga bedelay. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, horena uu agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuud, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, horena uu agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka, oo munaasabadaasi hadalka iska dabamaray ayaa sheegay in ay si aad ugu faraxsan yihiin wasaaradaha ay xilalkooda la wareegayaan, iyagoo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen wasaaradaha ay xilalkooda wareejinayaan.
Marka waxaan kugu soo dhaweynaya, mudane agaasimo guud, wasaarad u diyaara shaqada. Markaan u galo wasaaradda deegaanka ee cusub ee laysoo bedelay, waxaan aad iyo aad iyo mar kale uga mahadnaqaya madaxweynaha qaranka inuu iisoo bedelo wasaarad ah wasaaradaha ugu culus oo ah deegaankii. Deegaanka aynu ku dul nool nahay, oo runtii hadduu deegaanku xumaado ama wax dhibaata ku dhacdo, shaqada kale ee wasaaradaha hayaan inaynay runtii suuro gelin ayaan aaminsanahay, ama arrimo dibadeed ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan Cabdinaasir oo kugu wareejinayaa wasaarad xarunta iyo gobollada ka wada shaqeysa, dhammaan xafiisyadeeda dibadda iyo guduhuba ay qalabaysan yihiin, shaqaalaheeduna ay yihiin shaqaale well trained ah oo shaqada si fiican u yaqaana. Transport ka werweri maysid. Sanadkan u dambeeyey waxaanu qaybinay 15 baabuur oo badidooda gobolladaanu siinay, oo gobolladu imika ay ku shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin day to day inaad uga warhayso oo aad maalin walba ogaato.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Weeyaan labadoodaba waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan leeyahay deegaanka sidaad ula shaqaynayseen, muxuu ahaa, Cabdirasaaq ula shaqeeya Naasir, muxuu ahaa, wasaaraddan khaarijigana waxaan leeyahay sidaad ula shaqaynayseen, muxuu ahaa, Cabdinaasir ula shaqeeya Cabdirasaaq. Laabta u sii daaya labadiina wasaaradoodba.
Waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweyneynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdirasaaq. Waxaanaanu sagootiyeynaa oonu si sharaf leh iyo gobonimada u sagootiyeynaa walaalkaygii hore, saaxiibkayo Cabdinaasir, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo xidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Cilmi Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa duco iyo dardaaranba u jeediyey agaasimayaasha guud ee xilalka la kala wareegay.
Waxaa weeyaan agaasimo weliba wuxuu lahaa khibrad, wuxuu lahaa dumuuxaad iyo ujeedooyin uu doonayo inuu qaranka ku fuliyo, wuxuu lahaa balaano kala duwan, wax aada iyo aada u fara badan ayuu lahaa. Had iyo jeer markaynu dhoofno ee dibadaha tagno, waxaa laga yaabaa moobilkaaga inaad chipkii hore ka saarto oo mid cusub geliso. Waxaan leeyahay nin waliba chipka kugu jira iska saar oo ninka kale ku wareeji si aan waxba inooga warin.
Aad baaxaan usoo dhaweyneynaa agaasimaha guud Cabdinaasir ee noo imanaya, haddii aan la yidhaahdo, ee noo yimiba aynu maanta halkan ku soo dhaweyneyno. Aad baanu wasaarad ahaan usoo dhaweyneynaa agaasimaha imika tegaya wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Aada iyo aad baanu usii sagootiyeynaa. Waxaananu leenahay insha Allah wasaaraddii aad ka tagtay iyo taa tegaysaaba labaduba aabbiyo hooyo ayay ku noqonayaan. Runtii staffka labada wasaaradoodba waan hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa wasiirada maanta halka joogana iyo marti sharafta kale halkan noogu timi, la taliyaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maamul wanaagga iyo bahda miidiaba. Aad baad umahadsantihin, waayo waana soo sharafteen. Gidigin Ilaahay haydi wada sharfo.
Gebagabadii waxaa si rasmiya ay labada agaasime guud la wareegeen xilka labada wasaaradood ee loo kala igmaday, iyada oo qaar ka mid a shaqaalaha labada wasaaradoodna ay halkaasi shaadi sharafi ku guddoonsiiyeen labada agaasime guud.